Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay natiijo la'aantii ka dhalatay kulankii u dhexeeyey xukuumaddiisa iyo sidoo kale hogaamiyaasha mucaaradka, kaasoo lagu soo afjarayay khilaafka doorashooyinka. Madaxweynaha Somaliland ayaa carabka ku adkeeyey inuu ilaalinayo sharciga waddanka. Sidoo kale Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu tibaaxay inuu diyaar u yahay in doorashada madaxtooyadu wakhtigeedii ku qabsoonto. Waxaan u fariin u diray hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka.
Bulaanka siyaasadeed ee imika jira, buuq badan oo axsaabta iyo dowladda ka dhex jira baa jira. Horta mid ogaada shacabku, yaan laga sasin haddii la arko buuqa iyo muranka axsaabta. Saa xisaabta siyaasiga waxa loo dhistay muran iyo buuq. Waa meel tala lagu wadaagayo, ra'yiyo kala duwan baa isa jiiraya, anaa talada aqaano qoladayaa aqaan baa la isku goraya, laakiin ma aha meel lagu ducaysto oo masaajidoo kale ah ama marfashaho lagu la isku ducaynayo. Waa la isku wada talada qaranka la isku haya. Marka xisbiyadu dood iyo muran iyo ra'yi kala jirto waa xaq dastuuriya, waana waxaynu abuuranay, waa inaynu aqbalaano ee aan laga sasin. Maxaa ka iman xisbiyada? Xisbiyada kuwa imika la bilaabaya, ururada bilaabmaya iyo kuwa sii jiray iyo kuwa iman doona iyo dad kala taageera, dhammaanteed maxaa inu waajiba? Waa si cadowgana aanu doodno oo arrinta halka la iska tusaynaha la iska tuso, si walaaltinimada aan dadka u aqoonsan. Hadday doodii naga gasho, hadday doodii waxaan doonayoon hela mooyee waan duminayaa ay ka horto, taa diinta lama ogola, dastuurka lama ogola, sharcigu lama ogola, dowladda wada saaran. Markaa anigu saa doonaya haddii la yeeli waayo waan duminaya, waa laga qabanaya, qarankaa ka qabanaya, dowladda ay soo gaari maayo. Xisbiyada mucaaradka aad bay u cawda, xaqna waa u leeyahay cabashada haddii laga gardarayay. Kama cawdaan Kulmiye, kama cawdaan cid kale, waxay ka cawdaan in madaxweynaha oo kan ila hadlayaan oo ay erey walba ku dhahdaan dictator, shacbigii diiday, sharcigii jebiyey, dadkii laayey, balaayaa abuuray, miidiyahay ka sheegaa, waraaqay qoraa, gaalada u diraaliyo xalwahooda sidooda. Aad bay arrintaa u diray. Waxaan weydiina arrintaas sax baa mise waa qalad? Madaxweynuhu sharciguna waa xirxiran, anna waa ogolahay wixii qaladahay cawdaan ee macquula ee garwaleeyihiin inaan ka joogsado oo qabsoomo. Horna oo sheegay, haddana oo sheegay, iyagana saas inay baa laga rabaa. Laakiin ma aha haddii tayda la yeeli waayo gacantayda ku qaadan sharci. Taasi waa maya. Intaa na fartay fitnada waa la ilaalinayaa. Sidoo kale faray walaadada waxay ka cawdeen oo hadalkooda ku soo dhammaaday. Wixii dhacay wuu dhacay, kadaba tegi maayo. Waana isa nimid, odayaal baa la soo kiciyey, akhyaar oo suldaanado oo aqoon macni muxtarima way yimaadeen. Guddoomiyihii guurtidaa yimid, guddoomiyihii baarlamaankaa yimid. Markii shirka furay waxaa hadlay oo dadka akhyaarta dhammaantood u hadlay odayga guurtida Saleebaan. Waxaa la yidhi tallaabada horeysa wixii mudaaharaadka lagu xidhay, wax kastoo ay geysteen iyo wax kastoo haysata waad soo deegaysaa, dowladda xukuumaddaa soo degto, waa amar. Waxaa kaloo la leeyahay nimankooda kaa cabanaya, adaa laga cabanaya, waa lagu keenaya, ka garqaado waxay kaa gardarayeen. Labaduba waa aqbalay. Weliba gudoomiye Saleebaan iyo sulaadiintu waa fadhiya. Waxaa ku yiri waa dee arrinta dadkii la xiray maxkamad bay gashay, garsoorka haya. Arrin garsoor jirtana meel aan ka faa'iiday garan maayo. Markaa dee kolkay dhammaato iyo wixii in la arka mooye, dee anugu saamixi kara maayo. Waxaa la yidhi sharciga waxaa lagu inay xukuumaddu tidhaahda dembiga oo ka noqdo, oo booliiskii iyo xeeraalintii iyo wixii hawshan ammaanka qaabilsanay wasaaradihii waa idhahdaa madaxweynu iminka waa ka noqdo kama soo saaro. Oo waxaa ku taasi meelay qalad u ahayd, dad baa la xiray, dhibaataa dhacday, hay'adihi amniga ee qaabilsanaa maxkamadda geeyey, dee inay dambiilayaal yihiin oo sharci ku gafeen iyo inay dowladda xukuumadda ka darray sababta dhahuye ma aha. Saleebo waa ku celiyey fagaara ee wuxuu yiri waa waxaa maanta loola joogo.
Gudoomiyaha baarlamaanka ku raacay, odayaashu waa ku raacsanay liqa dowladdu ayaa dulqaad wax wada qaata soo daayay. Waa qadan halkiiba waa xeeladi waa laga weydiiyey, wuxuu maxkamad ku jirtaa waa taas ka dhaaf, danta dalkaa ka weyn hala soo daayay. Qoladii ciidamada ee booliiska ahaa ee dhibaatada qabtay shaqay waxaa laga waa dalkaa ka weyn, dulqaata wixii gaara weydu ee dala qaata weydu. Maalmaad baa soo daayay, maalmaadna waa la soo odayaashii salaadiintii iyo mutaqimiintii iyo labadii oday ee gudoomiyey. Markaa waxaa la waa muslix, waa isu soo dhaweey, gar cadaawo ma taalo, waa in la eegaa waxay taalo, qofka wixiisa sheegta. War waxaana lama dhaafi karo, waxaana waa la qaadan karaa in xilaabaha. Dabeetana guddoomiye waa yimid, waa la yimid, waxaa la yidhi odayaasha waajibkii waa gudateen, jasaakumullah khayr, waa islaamusheen, waa kula keenteen labadii qodob la ogolaadayna maanta waa tan isu keenay nimankii. Dee wixii ka dambeeya kala cabashada siyaasiyiinta iyo xisbiyada iyo duuduurkooda odayaasha waa loo tagamaayo in fasax qaata labada odayna dhex joogeen, dee malaa la hadlayno. Sidii waa odayaashii isku wadaacnay, waa la yimid, maalabaadii waa la keenay warqad dacwada oo ah annaga oo odayga ama maxkamada iyagaan ku gora waa gar noo qaada ayay keeneen. Warqadii bay akhriyeen, warqadda horaa lagu daray caalamka oo dhan, baarlamaanka Ingiriiska, ka Maraykanka, dadow adduunyada ceebtayda ogaada, adduunyada xumaantayda ogaada, waxaasaa arkay meel kastoo laga tuuro. Waa la keenay, waa la akhriyey, qodobadii waa laga jawaabay, mid walba wixii ay ka waranaysay xukuumaddu waa ka jawaabtay. Waxaa la yidhi maalin waa la isoo noqday maalin saddexaadii, waxaa la yidhi waaryaale, dee taasi waxay nin waa cadow cadow ku hadlay istaafa halkaan ka gudubno inagoo dad soo garanaya aynu haddaba maxaa xal ah inagu isweydiin. Walaaladii waxay dhahdeen warqadaasay naga go-an tahay, odayaalow waxaan kala dhaha. Labada oday weliba guddoomiyaha baarlamaanka in badan ku celiyey, war mayna mar isarka, war mar isarka, war arrinta xalkeena. Maalinta dambe la iskaaciyey iyagoo cagajiya hudheel bay tageen, malaa saacad baa may wahda. Waxay dhahdeen miyaa wax noo bedesha wixii aanu soo qorsanay? Maya, waxba wada xalin may waa la soo aroortii anagoo diyaara laba hawl baa dhacday, aaskii baa ku dhacday oo lama imanin, lama tegin. Maalabaadii fariin baa laga keenay, waxaa la yidhi qoladii wadanee quri gaar bay ku doonaysa marxaba. Haddana maalintii aan sugaya aroor dambe waxaa la yidhi habeennimadii qoladii weyn waxay u tagtay odayga Saleebaan, waxay dhahdeen adiga waxaan arkaynaa guddoomiyaha, labadii guddoomiye qura. Haddana marxaba, ahlan wasahlan, labadii guddoomiye arkeen, golaha guursiga ku arkeen. Aniga waxay yihiin labadii oday, labadii oday waxay war xisbigii nimankii way noo wadaan, labadii xisbiba iyo madaxdoodii niman cadhaysan oo annaga naga coday, labadeeda oday oo ah haddaydaan gar noo qaaday waa laga dhigsan, waqti baa laga dhisan iyo hawl badan aan ku dee barorta aan samaysano. Nimankaasi waa cadhaysnaayeen, waxaa lagu yidhahdeen dadka inoo hadla, shicibka ma hadlay, adiga waxaan ku hadlaa dulqaadka ogow. Bal arrintaasi dee hadday caawa isku noqdaan oo niman cadhaysan ahaayeen ay dee soo noqdaan hala arko, hadday hadlaanna adiga wax lagaa rabaa mar walba dulqaad iyo inaad xagga degan karto. Tiina waa ku jooga, tiina waa ogolahay, intaasna waa war kusuga. Maxaa walaalaya aan isku qabanay aniga eenu imikana isku hayna ay fagaara ka sheegeen ka cadhaysiin? Xisbiyada mucaaradku waxay fagaaraha ka sheegeen ay diidan yihiin saddex qodob oo isku ogolahay ayaa haddana mid walba cillad loo dhigay, mid walba cillad bay ku tilmaamay. Waxa la yidhi 10kii sano xisbiyada markii la fulayo waa sharci, maxkamadda waa xukuntay, waa la ogolahay, laakiin doorashada geli karaa ururada cusub. Saddexda hore baa doorasho gelaya ilaa baarlamaan sharci cusub soo qoriyo. Ururada la furaya ee kharash garoobaya doorashada madaxweynaha geli maayaan, saddexdan xisbo waa gelayna, waa la furaya, waa xisbo, waa kuwaas oo shaqadooda socota.
Ururada cusub anugu taa waxaan dee sharci ma hayo. Maxkamaddu waxay anfurtay in la fuliya. Maxkamadda yaa waxu kala qaaday, yaa waxu kala xuntay? Waxay wax u kala qaaday dad madaniyiina, muwaadiniin 10-ka sano sugaayey oo yiri waa waktigii xisbiyadu furaha loo furo, iyo qolo baarlamaana oo inta iyagu isqabsadeen u soo gudbiyey maxkamadda noo fasila qodob oo iyaga kiiskoodii laashay. Waxay u xukuntay oo soo qaaday maxkamaddii waktigii xisbiyada la jooga waa la furayaa. Doorashadii dowlaha hoose ay isku rafanaan waa ka saartay, toos baa loo geliyay. Xisb waa la dhaqangal xeer uu doola jiray ururada cusub. Anugu intaasaan haya. Walaalada waxaa u furan inay maxkamaddii ku noqdaan oo ay weydiistaan inay u sharaxdo masaa qabteen masaxba saasaa waa iyagu hadla. Waxay maxkamadda soo furto ayabaa lagu furi karaa. Qodobka labaad ee isku haynaa, qodobka labaad ay aada walaalada uga cawdaan waxaa weeye doorashadii madaxweynaha waktigeeda la qabto yaa diidan. Gaabooa waqtigeedii in la qabto doorashada madaxweynaha waktigeeda yaa awood lagu dhawaaqi kara? Sharciga ku taala qof walba leeyahay waxa mudeeyo waqtiga la qabanaya doorashada madaxweynaha iyo doorashooyinka oo dhan waa guddiga doorashooyinka. Guddigii doorashooyinka oo dhexdeeda khilaafyadoo shaqadooda saangaraysay oo ka wada tagtay, degdeg baa lagu soo magacaabo. Waxaa u diray baarlamaanka. Baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay xisbiyo. Xisbiyaduna wixii ay diideen waxay ogolyahay waa kula soo dardaarmaan xildhibaanadooda. Labada xisbiya mucaaradka u badan oo baarlamaanka. Markii la gooyey saddex nin baa reebay. Toddobada xubnood marka la geeyo golaha iyo marka la ansixinayo, waxaa loo diraa guddi ka kooban baarlamaanku uu leeyahay oo guddida shuruucda ah. Waxay eegtaa oo iskriini maraysaa dadkan xilkaa loo soo magacaabay dad u qalma leeyihi da'da, caafimaadka, dembiga, waxbarashada, waayo aragnimada, iyagaa imtixaanaha. Markaa ciddii soo magacowday way kordhayaan, waxay dhahdeen qodobada iyo qodobadaasi jebiyey. Guddigii way sii daysay toddobadiiba oo way ka baxeen tijaabadii. Saddex oo baarlamaanka, saddexda xisbiga muxaafidka ah xildhibaankiisu waa loo leeyay. Waxa hadhay oo diiday dhammaan waxay ahaayeen xisbiyada mucaaradka ah. Halkaa su'aal baa isweydiinaya oo in aada hoos loogu eega ah oo xildhibaanada sidaa yeela la weydiinaya iyo madaxdooda kala shaqaysa. Waa markii u horreysay ee Sool iyo Sanaag Bari ay xisbi ku dhawaaqaan, ay u dhaqaajiyaan inay ururada siyaasadda ka qayb galaan. Waa markii u horreysay ee Awdal iyo Salal ay samaysteen urur siyaasadeed u tartamaya inay ururada qayb ka galaan. Waxaa lagu dhalayaa oo la yidhaahdaa looga dhaqa Somaliland. Maanta waajibku wuxuu ahaa inay soo baxaan xisbiyada labadaa gobol, gobollada bari galbeed ku jira inay soo baxaan, qarankay u soo tahay waana la weydiinaya. Qof kasta oo muwaadina Soomaaliya taa doonayana waa inuu taageera. Qof bay taagaysa, waayo waxa ku sugan Somaliland baa leeyahay waa sharciga wadashaa soo mara. Maxaa dhacay? Xisbiyada mucaaradka xildhibaanadooda diiday xubintii kaga jirta Awdal guriga doorashooyinka ee diiday xubintii Sanaag Bari iyo Sool kaga jirtay, maxay ujeeda? Aqleesha waa weydiinaya qof shacabka waa weydiinaya, waa weydiinaya. May qabanaysa maanta labada mar hadday soo daayay guddidii shuruucda eegeysa ee imtixaanka soo eegeysa, maxaa loo reebay labada?
Waa su-aal loo baahan jawaabteeda leedahay. Xubinta soo hadhay oo soo dhaaftay imtixaankii iyo screenkii laftiisa diidmada ma sahlana. Waa su-aal la isweydiinayo, sababaha jira awgood baa la isweydiinaya. Xaaji Dalaad muxuu yidhi? Dhirtaba geed margaa jira iyo lama garaacaa. Waa dadka qaarkood carruurtooda iyo qoyskooda marka la eegayo dee qarka xisaabka ka mudan, iyadoo taa la eegayo, iyana waa su-aal ah: maxaa loo reebay isaga oo muwaadinkaasi weliba ahaanka marka loo eego qaranka halka uu ka yimid? Dhirta geed markaa abaa jira iyo lama garaacaa. Taana waa isweydiinaya si loo helo doorashada walaalada xisbiyada mucaaradka ay doonaya muddadeedii in la sheego. Hadday ka dhab tahay doorashadii madaxweyne, ciddii qaban lahayd waa haysanaya, isma qabatee ha soo gaara saxiixo, deetana guddiga doorashadu haynoo mudeeyey. Taana waa noqon wax kaloo aynu isugu qaylin oo aan isu haysano oo badiyo fidmada wixii loo kicina aniga inuu muuqato. Labada qodob halkaasa yaalla. Walaaladooda mucaaradka waxaa leeyahay xagxagsho waa qodob, laakiin wuxuu yidhi waa laftaa jebi doodaada sheego laftaa jebi. Haddii hadalkii aad diintii ku gurto oo dhaqankii ku gurto oo sharaftii ku gurto oo halka doonta aad jiido oo mas-uuliyadda dadka markaa hogaamiyaha aad leedahay, dee doodaad sax maha. Anigana taasoo kale waa iska waanaya. Taana wuxuu dhacay intaasaan idin sheegayaa, balaayada ma jirto, waa intaasoo oo iska qayb qaata uun. Walaalada waxay kale noo sheegtaan ama waan u diyaarahay inaan kaa qanciyo faqara iyo faq ka ay doonayaan, laakiin waxaan doonaya anaa aqbalay ka soo kacay buuqdariya mudaaharaad. Dastuurku uu sheegay, sharcigu dabadhigay, sharcigii raac. Maalintii way ku Islaam waa Islaam, mudaaharaad aan la isku ogeyn iyo fidmo aan la isku ogeyn, Ilaahay baa inoo sahlay. Walaalayaal, waxaan leeyahay balaaya ma jirteen, dalka ayaynaan gudaha gelinin, aynu kalaga qaadano arrintu wanaagsan talaada loo sharciyey. Aad iyo aad baa mahadsan.
Maxamed Sudaan, wararka telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.